Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu nisa tafsiirkeedii. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, in Allaha nicima yacidukum bih, in Allaha kaana samiican basiira. Aayaddaas Ilaahay wuxuu nooga warramayaa inuu amray dadka inay ammaanaadka dadkii iska lahaa ay ahalkeeda u gutaan, hadday dadka kala xukumayaanna oo u kala garqaadayaan inay cadaalad sameeyaan oo cadaalad ay wax ku kala xukumaan. Sidaasaa Ilaahay dadka ku waaninayaa, waana maqlayaa, waana u jeedaa. Aayaddaa marka sabab nusuul bay lahayd, laakiin waa caam arrinkeeda. Sababta ay ku soo degtay waxay ahayd Kacbada furaheeda markii nebigu uu Maka la wareegay sanadkii sideedaad, waxaa furaha hayay Cuthmaan ibnu Talxa ibnu Abi Talxa oo Quraysh ka mid ah, reer Bani Cabdidaarna ah. Bani Cabdidaar waxay ahaayeen muslimkooda iyo kaafirkooda qolada calanka haysa. Muslimiintana Muscab ibnu Cumayr baa maalintii Uxud calanka muslimiinta hayay oo Bani Cabdidaarah. Qoladan kale oo mushrikiintana calankooda waxaa hayay Cuthmaan ibnu Abi Talxa, oo ninkan furaha hayay Cuthmaan ibnu Abi Talxata ibnu Abi Talxa adeerkiis ah oo lagu dilay Uxud, dadkii calanka hayay. Qurayshta marka dhaqan ay kala lahaayeen, qolaba waxbay Kacbada ka ahayd. Qoladan reer Bani Cabdidaar waxay ahaayeen dadka Kacbada furaheeda haya oo ilaaliya oo albaabka fura xira markii loo baahdo. Nebiga calayh isalaatu wasalaam jilibkiisa, gaar ahaan Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiisana siqaayat alxujaaj, xujaydu waraabi jiray. Markii Maka la furtay ayuu wuxuu codsaday Cabbaas in loogu daro furaha Kacbada. Marka nebigu wuxuu u yeeray ninkan furaha haya, ii furuu yidhi. Xoogaa waa is adkeeyey, markaasuuna islaamay, oo isaga iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Camr bni Caas Xudaybiya heshiiskeedii iyo fatxu Maka intii u dhexaysay islaameen. Furihii marka uu u furay nebiga alay isalatu salaam, markuu u furay ayuu markii dambe nebigu alayh isalatu salaam uu ku wareejiyey furihii Kacbada oo uu yidhi qabso, waa ku waaraysaa ilaa weligaa adiga ahaynay, ilaa hadda ayaga haya qoladaas furaha Kacbada. Oo nebiga alay isalatu salaam khuduuhaa khaalidatan taalida saasaa lagu yidhi. Laakiin waa caam, aayaddu waxay ka hadlaysaa ammaanaadka in loo guto siday ahaayeen ciddii wax kugu aamintay, haddii ay tahay sir, hadday maal tahay, hadday wadiico tahay, haddii ay tahay takaaliifta sharciga ah, ammaanadu waa caam. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanaadka xilkooda waxaa diiday samaawaadka iyo ardada iyo buurihii. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minha. Waa diideen inay qaadaan xilkaas, waana ka cabsadeen. Wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan. Bini aadamkaa garabka saartay, waana maaragtay ma fahamsana waxa ka imaan kara, laakiin waxyaalihii jamaadaadka ahaay oo ardooyinkii iyo samaawaadkii iyo buurihii iyo wixii dhan waa diideen. Waxay yidhi annaga kama bixi karno. Marka ammaanaadku waa takaaliifta sharcigaah oo dhan, salaad iyo soom iyo zako iyo xaj iyo kafaaro iyo nadar iyo wax alla wixii waajib ah iyo wixii kaloo dadku kugu aaminaan waa caam. Ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaati, ammaanaadka inaad u gudataan ilaa ahlihaa, dadkii iska lahay oo ahalka u ahay. Xataa nebiga alay isalatu salaam Wuxuu axaadiis saxiixa ku sheegay latu'adunna alxuquuqu ilaa ahliha xataa yuqtasa lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Waxay gaaraysaa arrintu sida dadka looga kala qisaasayo in ridii geesaha laheed looga qisaaso midii geesaha laheed. Aljammaa waa midda garooman oo aan geesaha lahayn, qarnaana waa midda geeska leh. Ayaan haddii geeska ku mudday, hadhow qiyaamada markii la gaaro ammaanadaas waa la gudayaa, ayadana gees inta loo yeelo leeya ka arso. Markaa kabacdi kuntu turaaban yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, oo maasaas laga dhigu leeyahay oo tamaninay. Ina allaha alla yaamurukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaat, ammaanaadka inaad gudataan, ama ha noqdo wixii waajibka dadka ku ahaay oo xuquuqdii alle oo addoommadiisa ku lahaay, sidaan soo sheegnay salawaadkii iyo zakawaadkii iyo kafaaraadkii iyo nuduurtii iyo soomkii iyo xajkii iyo wixii la midka ahaay, ama wixii dadku ay kugu aamineen oo qaarkood qaarka kale kugu aamineen ha noqoto, waxaasoo dhan waa la gudanaya. Ina allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Amaanada arrinkeeda marka waa aad u adag yahay. Wa idaa xakamtum bayna annaas, dadka haddaad kala xukumaysaan oo u kala garnaqaysaan, an taxkumuu bilcadli, wuxuu alla idin amray inaad cadaalad ku kala xukuntaan. Dadkii joogay cadliga ma ahan qaadi kaliya, ninkii maaragtay ka madaxa boolis ama maaragtay meel kale ama maaragtay dadkii u dhaxeeyey qaadiga ahay ama loo dhiibay talo kale, kulli waxaa la rabaa inuu xukun gaaro. Macallimku waa dadku kala xukuma ardada, soo maa? Waa inuu garsoor u sameeya iyo cadaalad. Hadday isu soo dacweeyaan, haddii uu maaragtay wax lagu aamino la yidhi ardadaa u sax xataa imtixaankii, hadduu midna 100% ku dhajiyo, midna 80 ama 50 uu siiyo ayagoo shaqaystay, waa cadaalad daro, waa xukun jawrawa. Wa idaa xakamtum bayna annaas, dadka haddaad u kala garnaqaysaan oo kala xukumaysaan, Allah wuxuu idin amrayaa an taxkumuu bilcadli, cadaalad inaad ku kala xukuntaan. Laba arrimoodoo marka aada loogu baahan yahay, cadli iyo ammaano. Waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah fardi ahaan iyo jamac ahaan, dowlad ahaan iyo racyi ahaan, kulli waa looga baahan yahay. Maxaa yeele ninka yacni dawliga ah ama xilka haya hadduusan aamin ahayn, cadaaladna dad uusan ku xukumayn, macnaheedu waxay tahay inaan waxba jirin. Waxaas wax sii jiraya ma ahan. Cadaaladdu waa aasaasi in dadka maaragtay wax lagu kala dhaqo, dadkiibaa ku kala fadhiisanaya, dadkiibaa ku kala amnigiibaa ku sugmaya. Maxaa loo waayay hadda? Dadka waxay sheeganayaan hadii jeer yani mala cadaalad. Waxa loo weysan yahay cadaaladda aayadaha dambaa ugu tegi doonaa. Waxa wax lagu kala xukumaya ma ahan wax xukun ilaahay ah ee waa wax kale. Waxaasna marka cadaalad ma keeni karaan ama suuragal kama noqonayso. Laakiin xukunka ilaahay qofka haddii uu maaragtay wax ku kala xukumo, cadaaladdu markaas waa imaan karta. Ammaanada laftigeedu waxa qofkan uu hayo in lagu aaminay, haddii uu sideedii u guto, iyadana waxbaa ku suuro gelaya oo labadoodu waa iskamilayaan. Cadligu hadduusan ammaano hayn ma soconayo, ammaanaduna haddaysan cadaalad hayn ma soconayso iyada. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii gabdhihii uu u waraabiyey xoolihii oo ay aabbahood u tageen, markii ay aabbihii u sharxeen, waxay ku ammaaneen ninkan ammaano iyo xoog. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, saas yidhaahda. Ninkan shaqaalaha laga dhiganayo oo maaragtay aan Shaqadaan u dhiibayno waa nin Aamina xoogna leh. Labadaa shardiga ku ammaanay. Marka waa lagama maarmaan dadka maaragta talada haya, meel kasta ha noqoto, dowlad keliya ma ahan, ama sharikaad ha noqdeen ama ha noqdeen maaragtay dowladdii ama meelo kale ha xukumeen, ammaano iyo cadli waa arrin lagama maarmaanaba. Ina Allaha alle nicmaa nicma shayu, nicmaa waa la isku shiday, nicma ashayu yacidukum bihi, waxaa nicmo leh arrinkaas alla uu idinku wacdinayo oo ah ammaanadii inaad gudataan, cadaaladna dadka ku kala xukuntaan. Arrinkaas waa arrin fiican oo wanaagsan, Ilaahayna waa idinku wacdinaya. Ina Allaha alle nicmaa shay baa nicmo leh yacidukum bihi uu idinku waaninayo, idinku wacdinayo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqlid badan aqwaashiinna, basiiran afcaashiinana u jeeda. Ilaahay waxba kama qarsoona, waana idiin jeedaa, waana idin maqlayaa. Islaamku wuxuu horumar ku gaaray oo intaasoo meelood uu gaaray, Afrika iyo Aasiya iyo Yurub, waa cadaaladdii lagu arkay oo dadku ay soo aadeen, oo xataa gaaladii laftigoodiiba cadaalad loo samaynayo markii ay soo dacwoodaan, oo qof muslima iyo qof gaalo dhimmi ah ama mucaahida markuu soo dacwoodo waa u sinan yihiin maxkamadda, waa loo kala garsooraya. Markaasay ogaadeen islaamka cadaaladdiisa in lagu noolaan karo. Qaar badana marka islaamay markay sidaa arkeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, atiicu llaaha, alla adeeca oo awaamirtiisa qaata, nawaahidiisana ka taga. Wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca oo waxa uu idin farayo qaata, wuxuu idinka reebayana ka taga. Wa ulil amri minkum, dadka ulil amriga ah idinka mid ah oo muslimiinta ah, minkum waa min almuslimiin, dadka wulaatul umuurka ah oo muslimiintaana arrinkooda iyo taladooda yeela wixii macruuf ah, wixii macsiya laguma waafaqayo mana lagu adeecayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, laakiin wixii wanaagsan waa lagu adeecaya. Ulil amri minkum waxaa lagu fasiray alculamaa walumaraa, dadka culummada ah oo dadka wax u sheegaya cilmiga yaqaana iyo dadka talada haya, labadaasba ulul amri waa noqon karaa. Maxaa yeele ninkan dawliga ah wuxuu wax ula tegayo waa culummadii. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahu, atiicu llaha wa atiicu rasuul, Allah iyo rasuulkiisa adeeca. Wa ulil amri minkum, ulul amriga oo idinka midana adeeca. Xadiiska yani aayaddan waxay sabab nuzuul u ahayd nin saxaabi ah oo Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi ayaa nebigu wuxuu u diray ciidan buu madax uga dhigay sariya ama ilaalo iyo sahan. Markii ay tageen oo baxeen ayuu wax ka xanaaqay. Markaasuu yidhi: alaysa qad amarakum rasuulu ullaahi an tudiicuunii? Soo rasuulka idima amrin inaad yeeshaan oo aniga i adeecdaan? Markaas yidhaahdeen bala. Markaasuu ijmacuu lii xadaban, qoryo iisoo aruuriyo xaabo. Uma dacaa binaarin faadramahaa fiihi, qoryihii buu shiday marka. Uma qaala cazamtu calaykum latadkhulannahaa, waxaan idinku go'aamiyey marka inaad gashaan dabkaas. Fahama alqawmu an yadkhuluuha, dadaa marka waxay hamiyeenoo damcaan inay galaan dabkii isku maaragtay galaan. Nin ka mid ah marka wuxuu yidhi: inamaa farartum ilaa rasuuli illaahi min annaar, waxaa Nebi Moxamed Ugu soo cararteen naar, naar inaad ka badbaadaan. Falaa tacjaluu xataa talqow rasuula allahi sal ly slam. Wuxuu leeyahay marka ha ku degdeginina ilaa nabiga aad la kulantaan oo weydiisaan. Fain amarakum an tadkhuluuha fadkhuluuha, hadduu idin amro inaad gashaan gala. Riwaayadan saas leedahay, lakiin riwaayooyinka qaarkood oo saxiixa waxay caddaynayaan in asagiina uu iska qaboobay oo xanaaqii ka baaba'ay, dabkiina uu damay. Markii dambe nabiga u laabteen oo ay yidhaahdeen sidaasaa dhacday, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: low dakhaltumuuha maa kharajtum minha abadan. Haddaad geli lahaydeen dabka ninkaas uu shiday oo idin amray, weligiin kama baxdeenin, naarta kalaa sii gaari lahaydeen. Inama ataacatu fi lmacruuf, daacada laydiin sheegayo waa wixii wanaagsan ee macruufa, ee naar gal sax maaha, wax kastaa noqo maxaa lagu gelaa. Marka ulil amriga mar kasta, ninkan hadda waa ulil amri, sariyadaana madax ka ahay, wuxuu yidhi soo aniga nabigu idima amrin inay adeecdaan? Haa, galow dabka. Marka arrintaas saas kuma socon karto, waa in sharciga loo bandhigaa shaygan, hadduu sax yahay waa la adeecayaa, haddii kalena maya. Nabigu xadiis kale wuxuu ku sheegay: alsamcu wاtaacatu cala almar'i almuslim fima axaba wa karih. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa samci iyo taaco wixii markaa uu jecel yahay iyo wixii uu nacayaba, maa lam yu'mar bimacsiya, haddaan la farin shay macsiyo ah. Faidaa umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Macsiya haddii la faro maqlid iyo adeecid midna ma jirto. Marka axaadiis fara badan baa ku soo aroortay mawduucaas. Nabigu uu leeyahay: ismacuu wa atiicuu wain umira calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba. Yani maqla oo adeeca, madax haba laydinkaga dhigo addoon xabashi ah oo madaxiisa aad u malaysay zabiiba, yani tin adag nin leh. Riwaayaad kale muslimka waxay caddaynayaan xajat alwadaac nabigu inuu ku yidhi: walow istucmila calaykum cabdun yaquudukum bikitaab illah, addoon xataa kitaabka ilahay idinku hoggaaminaya, ismacuu lahu wa atiicuu, maqlo adeeca. Lagama fiirina midab iyo kalar, laakiin waxa uu wax ku dhaqaya maxay yihiin? Diin soo ma ahan, waa la adeecay. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi wاrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Waxaa la yidhi Allah iyo rasuulkiisa iyo ulil amriga adeeca. Haddii marka dadku ra'yigoodu waa kala tagsan yahay, caqligoodu waa kala bedelan yahay, fahamkooda dadka waa kala duwan yahay, haddii lasku qabto marka shay oo diin ah ama asal ama farac, wixii nas cad leh waa la yaqaanaa, laakiin wixii kale oo lasku qabto xaggee loo celinayo? Dadku hadday wax isku qabtaan shay diini ah xaggee loo celinaya? Baarlamaanka ma u laabanayna aan leenahay hala weydiiye, ayaga ayagaa wax dejiye. Dhegaysta, fain tanaasactum, haddaad isku qabsataan, fii shayin, shay diinka ka mida, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, suuratu shura. Wixii aad isku khilaaftaan shay wax yar ha noqdo oo diin ah, ilaahay baa loo celinayaa iyo kitaabkiisa. Fain tanaasactum fii shayin, shay haddaad isku murantaan oo isku kala jiidataan oo isku qabsataan, faruduuhu, shaygaas u celiya, ila allaahi waalrasuul, Allah iyo rasuulkiisa. Allahna waa kitaabkiisa, rasuulkana waa sunnadiisa loo celinaya. Hadduu nool yahana isagaaba joogaba oo ka warramaya. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wax kasta oo dadku ay isku qabsadaan oo usuusha diinka ama furuucdeeda in loo celiyo shaygaa la isku qabsaday kitaabka iyo sunnada, asagaa laga fiirinayaa. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, shardigaa lagu xira marka. Waxa dadkaas wax isku qabsaday oo la leeyahay kitaabka iyo sunnada u celiya waa in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alle walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe oo qiyaamada. Doodihiinna iyo waxa isku qabsateen hadday run idinka tahay oo iimaankiinna uu dhab yahay, aakhirana aad rumaysan tihiin, u xugun sheegta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka. Qofkii marka aan u xuguntamin kitaabka Ilaahay iyo sunnada, qofkaas waxaa u jeedaa mu'min inuusan ahayn, aakhirana inuusan rumayn. Binas ilaaya, in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir haddaad rumaynaysiin, daalika taxaakumkaas Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka aad u celisaan baa khayrun fiican oo ka fiican ra'yigiinna iyo waxaa maaragtay adinku aad ku kala baxdiin oo curfi iyo caado iyo dhaqan iyo xeerbeegti, waxaasoo dhan waxaa ka fiican Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga. Daalika taxaakumkaas kitaabka iyo sunnada loo xuguntamo oo loo celiyo wixii dood ah baa khayrun, midaasaa ka fiican, wa axsanu ayadaa ka wanaag badan ta'wiilan xagga ciribta dambe. Oo la mahdinayaa wixii Ilaahay kitaabkiisa loo celiyo ama sunnada nebiga loo celiyo, qofkiina shaafi caafimaadu qaaday, kitaabku kama eexanayo, yacni sunnaduna kama eexanayso, waa qanaca qofka. Laakiin article haddii loo celiyo iyo qodob bini aadan u dejiyey ma ku qanacayo. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan, yacni caaqibada dambe iyo ma'aalka iyo ciribta dambe kaasaa ka fiican. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Tani waxay tafsiir u tahay in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dadaan ka soo dhalaalay oo ayagu iimaankii uusan sax ka ahayn oo aaday meel kale. Waa baraatig iyo tusaale. Marka waxaa lagu inkirayaa oo Ilaahay uu inkirayaa dadka sheeganaya inay rumeeyeen wixii maaragtay lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow ama lagu soo dejiyey ambiyadii kaa horreysay, haddana aan ka xugun tegeen ee u xugun tegaya daaquud iyo shayaaiin iyo articol iyo balaayo kale. Alam tara, soo ma ogid, alam taclam ila aladiina kuwa ama munaafiqiin ha noqdeen ama yuhuud ha noqdeen ama nasaare ha noqdeen ama kuwa muslim sheeganaya ha noqdeen, caam waa eed. U fiirsa tacbiirka Qur-aanka. Alam tara ila aladiina yazcumuuna, waxay sheeganayaan oo ku andacoonayaan annahum aamanuu, inay rumeeyaan bimaa unzila ilayka, wixii lagu soo dejiyey adiga Nebi Maxameda, wamaa unzila min qablika, iyo wixii adiga kaa hor la dejiyey. Sidaasay sheeganayaan inay rumeeyeen. Yuriiduuna, waxayna doonayaan ayagoo iimaankaa sheegtay kutubtii hore iyo kan, an yataxaakamuu ila daaquut. Daaquudka waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada waxaan ahayn, ama shaydaan dheh ama sanam dheh ama maaragtay article dheh, wax aragti dheh, waa daaquut. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaana la amray inay daaquudka ku kufriyaan. Oo suuratu Baqara waa soo marnay, faman yakfur biaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Daaquudka marka waa wixii Ilaahay xukunkiisa ka soo haray. Hadda soo lama helayo dad muslimiin sheeganaya oo dhahaya casrigan kitaabka Qur-aanka laguma dhaqmi karo.
Maraykan oo naga caqli badan oo naga xadaaro badan oo naga maaragtay aan isku dhaqina lagu leeyahay. Maxaa Maraykan anaga noogu jira iyo Ingiriis iyo cafaariid? Shaqada kubana muslimlaan nahay, ayaguna waa gaalo, waabana la kala yaqaanaaba. Marka kuwa muslim sheeganaya baa sidaa dhahaya, ama cilmaani ku magacaab ama wax kale ku magacaab, waa cafaariid. Yani kama sokeeyaan kuwaas kale, diinna ma aaminsana, waa iimaan been ah. Ilaahay xaqiiqada jirtuu noo sheega, ma ahan inuu qofku aado ilaa yuhuud iyo nasaaro iyo munaafiqiinay ahaayeen. Qur-aanka ayaga keli looma soo dejin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ala leeyahay, markaasaa wax laga reebaya dadka. Marka dadka ayaga maba ku socotaba. Yani alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada waxaa laga hadlayaa aayaddu maxay taabanaysaa, maxay ka hadlaysaa. Qur-aanku awsaaf iyo tilmaamo ayuu ka sheekeynaya. Alam tara, soo ma ogid, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya, ku andacoonaya, annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka, adiga Nabi Maxamed wax lagu soo dejiyey, wamaana ay rumaynayaan unzila min qablika, adiga ka hor la dejiyey. Yuriiduuna maca daalika, waxay doonayaan, an yataxaakamuu ila daaguut, inay u xuguntamaan daaquut, wix Ilaahay ka soo haray, waxay raba ku magacaabada, ruux gaalo dheh, waxaa tiraa qaanuun, waxaa tiraa maaragtay shaytaan, sixir, jibti, kulli waxa rabti dheh. Waqad umiruu, waxaana la faray, an yakfuruu bihi, bidaaquut, daaquudka inay ku kufriyaan oo Ilaahay ay rumeeyaan. Wa yuriidu shaytaan, shaydaan wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu lumiyo kuwaas, dalaalan, lumitaan, baciidan, fog. Baadi dhow maaha, waa sii fogaatay. Baadida hadday dhowdaha meel dhowa laga raadinaya, laakiin hadday cid gasho oo meel fog tagto waa luntay. Qur-aanka marka dalaalan mubiinan iyo dalaalan baciidan iyo yani waa qofaan soo laabanayn oo dabayshaday, waa tegi. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut waqad umiruu bihi an yakfuruu bihi wa yuriidu shaytaan, shaydaan wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan baciidan, lumitaan fog. Shaydaana u taliyey kuwaas. Wa idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo kuwaas, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allaahu, alla wixii uu soo dejiyey, wa ila rasuuli, rasuulka Muxameda u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiin, munaafiqiinta waxaad arkaysaa, yasuduuna canka, inay kaa jeesanayaan, suduudan, jeesasho. Lawow ru'uusahum wa ra'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Ma rabaan inay wax qaataan. Wa idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allaahu, ilaahay wixii uu soo dejiyey, wa ila rasuuli, rasuulka Muxamedana u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad arkaysaa, yasuduuna canka, inay kaa jeesanayaan, suduudan, jeesasho, oo dad iska kibriyo. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allaahu qaaluu bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Dhaqankii iyo hiddihii iyo awowayaal abkasoo gaar wixii aan ahay. Aayad kale saasuu Ilahay ku yidhi: inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Mu'minka saasaa laga rabaa. Hadalka munaasabka u ah waa inay yidhaahdiin, yacni waa maqalnay waanan ogolaanay xukunka Ilaahay, soo maaha? Samcan wa daacan, samicnaa wa casaynaa lama rabo. Fa kayfa, xaalkooda see noqonayaa, idaa asaabatum, hadday ku dhacdo, musiibatun, balaayo, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay hormarsadeen oo ayadu ay galabsadeen, uma jaa'uuka, ay kuu yimaadiin, yaxlifuuna billaahi, markaa kabacday kuu imaanayaan markii ay waxa ku dhaceen, yaxlifuuna billaahi, ayagoo Ilaahay ku dhaaranaya oo waa cudur daaranaya, in aradnaa maa aradnaa, ulama jeedin markaan u xugun tagnay daaquudka iyo meelaha kale, ilaa ixsaanan, wanaajin, waxbaan hagaajinaynay, wa tawfiiqan, waxna waa iswaafajinayn. Dad isdirirsan oo kala tagsan baa xoogaa isku keenaynay, masaalix iyo waxbaan raadinaynay, waxaan jirin oo been ah.
Cudurdaar aan soconayn. Fa kayfa idaa asaabathum, xaalkoodu see noqonayaa haddii ay asiibto oo maqaadiirta alla ku dhacdo, bimaa qadamat aydiihim, wixii ay hormarsatay gacmahooda oo ayagu dunuubtooda ay ku kasbadeen, uma markaa kabacdi jaa'uuka ay ku yimaadeen Nebi Maxamedow, yaxlifuuna billaahi, ayagoo Ilaahay ku dhaaranaya, in aradnaa maa aradnaa, ulama jeedin wixii aan samaynay ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, waxaan rabnaa maaragtay ictiqaad nagama ahayn iyo inaan aaminsanayn markaan u xugun tagnay daaquudka, laakiin waxbaan iswaafajinaynay, waa marka waxaan jirin. Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhshaa an tusiibanaa daa'iratun, saasaan ka cabsana leeyahay balaayo wareegta inay nagu dhacdo. Facasa allahu an yaatiya bilfatxi aw amrin min cindihi fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Balaayadaas ku dhacaysa wareegaysa. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa yaclamu allaahu, alla uu og yahay, maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jira Ilaahay baa og, waana ku abaalmarinaya waxaas oo wax Ilaahay ka qarsoon ma ahan. Nabi Maxamed waxaa le Ilaaha og dadkan, sidaasaa lagu og yahay, ee adugu iska maaragtay iskala joog. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa yaclamu allaahu, alla uu og yahay, maa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku jiree, fa acrid canhum, ka jeeso, waxba ha eedayn, waxa maaragtay ay samaynayaan waxba ha ku qaban. Fasfax canhum iyo meelo badan ku soo mara. Fa acrid canhum, ka jeeso oo ha tacniifin. Wacidhum, waani, oo waxa qalbigooda ku jira nifaaqa ah iyo waxa shartaa idinla rabaan waxaas ka waani. Wacidhum yani waani. Wa qul lahum, waxaa ku tiraahdaa, fii anfusihim, naftooda, qowlan, hadal, baliiqan, oo aad u xeel dheer, hadal saameeya oo ayaga ta'hiirinaya ku dheh, u naseexee adiga iyo ayaga dhexdooda kalaam baliiqa oo ay uga joogsadaan. Xikmatun baaliqatun famaa tuqni nudur, waxba kama deeqaysaad. Laakiin nabiga waajibkiisa loo sheegayaa iyo shaqada uu leeyahay inuu dadka wax gaarsiiyo, ka indhalaabo mararka qaarkood. Fa acrid canhum wa qul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan, hadal aad u xeel dheer ku dheh. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Wamaa arsalnaa, ma dirinuu yidhi Alleh, min rasuulin, rasuul, ilaa liyutaaca, in la adeeco, biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo doonistiisa oo Ilaahay amarkiisa baa lagu adeecayaa rasuul kasta. Maa arsalnaa min rasuulin, rasuul ma soo dirin, ilaa liyutaaca, in la adeeco moogiyo, biidni illaahi, ilahay idankiisa lagu adeeco. Walow annahum ayagu id dalamuu anfusahum, naftooda markay dulmiyeen, jaa'uuka, hadday kuu imaan lahaayeen, fastakfaruu llaaha, oo alla ay dembi dhaaf weydiisa lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu, rasuulkana Ilaahay uu dembi dhaaf u weydii lahaay, lawajadullaaha, alla ayay heli lahaayeen, tawaaban, inuu toobada ka aqbalo, raxiiman, u naxariisto. Hadday saas yeeli lahaayeen, laakiin ma aysan yeelin. Waa sida ku habbooneed. Walow annahum ayagu id dalamuu anfusahum, markii naftooda ay dulmiyeen oo cisyaan iyo dembi ay la yimaadeen, jaa'uuka, hadday kuu imaan lahaayeen Nebi Maxamedow, fastakfaru llaaha, oo allah ay dembi dhaaf weydiisa lahaayeen oo toobadkeen iyo tadaruc uu ku jiri lahay, wastakfara lahum arasuulu, rasuulkana Ilaahay uu weydii lahay dembi dhaaf, lawajadullaaha, allah ayay heli lahaayeen, tawaaban, mid toobadda ka aqbala, raxiiman, u naxariista. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wa yusallimuu tasliiman. Ilaahay nafsadiisu ku dhaartay.
Inuusan qofna rumayn ilaa uu Nebi Moxamed uu ka xaakim yeesho oo talada u dhiibto wixii ay dadku isku qabsadaan oo ay isku khilaafaan. Markaa kabacdina aysan naftooda ka helin ciriiri wixii ah xukuntay, oo aysan xasaasiyad iyo aysan ka qaadin maaragtay ciriiri, oo ay weliba xukunkaas isku dhiibaan oo u hoggaansamaan. Yacnii waxaa axaadiis ku soo aroortay saxiixa oo Bukhaari iyo keyrkiis wariyeen, nin ansaari ah iyo Zubayr ibnu Cawaam oo nebiga eeddadiis dhashay ayaa waxay ku murmeen meel biyo soo marayaan oo beer bay isku qabsadeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: isqi ya Zubayr uma arsil almaaa ilaa jaarik. Biyaha wuxuu yidhi adigu markaa waraabsatid adaa ka horeeya, waa aragtay keliga ka soo baxa webiga ama meelaha yani geedaha mid walba waxaa loo sameeya meel yar oo biyuhu galaan, biyuhuna waa soo socdaan, meelay ku socdaan. Adiga waxaa la yihi waraabsa geedahaaga, ka bacdina u sii daa xoogaa markii ay geedkii galaan. Markaasuu ninka ansaariga wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, an kaana ibna cammatika, sidaa ma waxaa ugu xukuntay in eedadaa inuu yahay ninkan? Fatalawana wajhu rasul lah sal ly slam, nabigu wejigiisaa isbedelay, waa xanaaqay. Uma qaala: isqi ya Zubayr uma axbis ilmaaa xataa yarjica ila aljadri. Biyaha si fiican u waraabsaa lihi oo celi meesha godka geedka salkiisa ilaa ay meesha gaaraan jidaar, ilaa meesha koobaaban meelay leedahay sooma, ilaa halka ay gaaraan si fiican xaqaaga u oofso. Uma arsil ilmaa ilaa jaarik, dariskaaga u dir biyaha. Marka aayaddaana ku soo degtay oo Zubayr wuxuu leeyahay: famaa axsibu hadihi alaayata ilaa nazalat fii dalik. Yani ninkaas wuxuu xoogaa muujiyey in uu xukunkii nebiga xoogaa uu ka dhigay eex, oo ninkan in eedadiisa inuu xoogaa u leexday, waana sidii nebiga alay slat slam cadaalad buu ku xukumay. Markii dambena wuxuu yidhi xaqaaga u oofso. Marka awal waxay baad xoogaa marka kuu galaan sii daa, hadda waxaa la yidhi si fiican. Falaa warabbika waa iska caam. Falaa warabbika, rabbigaagaan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, dadka iimaan lagama helin, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan nebi Maxamedow, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda isku khilaafaan. Shajara yani waa sida geedkoo kale, wixii isku marmo oo isku darsama, maanaa khilaafa laga cabira. Fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda ka geedoobo oo isku darsamo oo isku khaldama. Uma markaa kabacdi laa yajiduu fii anfusihim, naftooda aysan ka helin, xarajan ciriiri, mimaa qadayta, wixii aa u xukuntay. Sida hadda ninkan xoogaa uga xumaaday, xaraj waa ninkaan, waa inuusan qofka xaraj muujin. Wa yusallimuu tasliiman, xukunkaagina waa inay isku dhiibaan oo yidhaahdeen samcan wa taacan, waa ogolna. Falaa warabbika, rabbigaagaan ku dhaartay nabi Maxamedow, laa yu'minuuna, ma aysan rumayn, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan iimaankoodu weli, fii ma shajara baynahum, wixii dhexdooda ay isku khilaafaan. Uma markaa ka dabadeed laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, nafsadooda aysan ka helin, xarajan ciriiri, mimaa qadayt. Sharciga Ilaahay qofka haddii loo bandhigo waa inuusan muujin ciriiri qalbigiisa ee waasac u noqdaa. Waa aayaddan soo akrinayna: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum muflixuun. Waa inaanan xasaasiya ka qabin iyo maaragtay ciriiri. Wa yusallimuu tasliiman, waana inay isku dhiibaan xukunka Ilaahay. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Walow annaa katabnaa, haddaan qori lahaynu yidhi Alle, calayhim, kuwaas korkooda, an iqtuluu anfusakum, naftiina dila, waa xugun adag, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiina ka baxa.
Maa facaluuhu ma aysan sameeyeen ilaa qaliilun minhum, wax yar ayaga ka mida moogi. Xukunkaas uma hoggaansameen oo ma qaateen. Walow annahum facaluu, hadday yeeli lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo, lakaana khayran lahum, saasa u fiicnaa lahayd, wa ashadda, kaasa adkaan lahay, tahbiitan, sugitaanka iyo rumaynta. Walow annaa katabnaa calayhim, haddaan ku qori lahayn oo ku waajibi lahayn, an iqtuluu anfusakum, naftiina dila, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiinna ka baxa. Haddii lagu yihahdo gurigaaga ku nooleed ka bax, sidaasa Ilaahay yidhi, xukun adago iyo naftaada dil, sidii qolooyinka aan soo marnay oo ahlu kitaabka ay toobadooda ahayd inay isdilaan. Maa facaluuh, ma aysan sameeyeen, ilaa qaliilun minhum, wax yaroo ka mida moogiye. Walow annahum facaluu, hadday samayn lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo, lakaana khayran lahum, samayntaasa u fiicnaan lahayd, wa ashadda tahbiitan, ayadaana maaragtay adkaan lahayd xagga maaragtay tasdiiqa iyo sugitaanka. Wixii la amray marka hadday dadku yeeli lahaayeen oo ay ka tegi lahaayeen wixii laga reebay, intaasaa laga raba. Laakiin ayaysan yeelayn dadku wixii lagu waajibiyey. Dadka badidooda marka yacni dabeecaddooda waxay tahay in ay khilaafaan awaamirta Alle, nawaahid in ay ku dhacaan. Ilahay markaasaa og dadka oo yaqaano abuuray, haddaan waxaas ku waajibi lahayn ma aysan sameeyan u leeyahay, wax yar moogiye. Marka Ilaahay maba ku waajibinba wax adag oo takliif aysan awoodi karin, in naftooda ay dilaan ama ay guryahooda ka baxaan laguma waajibin. Ilaahay waa taysiir u sameeyey. Wa idan haddaan qori lahayn, haddii marka saas yeeli lahaayeen, idan la aataynaahum, waxaan sii lahayn awaamirta hadday qaada lahaayeen waxa lagu waaninayo, walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiitan. Wa idan la aataynaahum, hadday waxaa samayn lahaayeen, idan waa jawaab marka, la aataynaahum, waxaan sii lahayn, min ladunaa, agteena, ajran cadiiman, abaal weyn baan sii lahay oo jannaa la sii lahay, lagu abaalmari lahay. Wa idan la aataynaahum min ladunnaa, agteenna waxaan ka sii lahayn, ajran cadiiman, abaal weyn. Wala hadaynaahum, waxaan ku hanuuni lahayn, siraatan mustaqiiman, waddo toosan, adduun iyo aakhiraba oo loo barwaaqay lahay. Wala hadaynaahum, waa hanuuni lahayn, siraatan mustaqiiman, waddo toosan. Waman yutic illaaha wاrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min alnabiyiina wاlsidiiqiina wاshuhadaa wالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Waman yutic illaaha, alla qofkii adeeca, wاrasuula, rasuulka adeeca, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina, dadkiibay la jiraan, ancama allaahu calayhim, alla uu barwaaqeeyey, min annabiyiina oo ambiyo ah, waasidiiqiina, dadkii runta sheegi jiray, washuhadaa'i, dadka jidka Ilaahay ku dhintay oo shuhadada ah, wasaalixiina, dadka wanaagsan oo Ilaahay wixii uu faray ka soo baxay. Waxasuna, waxaa wanaagsanaaday, ulaa'ika kuwaas, rafiiqan, in lala joogo oo lala rafiiqo. Dadka noocaasa waa dadkii nabiga alay salatu salaam uu yidhi markuu dhimanayey: "Allahuma fi rafiiqi alaclaa, allahuma fi rafiiqi alaclaa." Waa dadkan. Waman yutic illaaha warasuula, Allah iyo rasuulkiisa qofkii adeeca, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina, dadkiibay la jiraanoo macooda yihiin, ancama allaahu calayhim, dadki Ilaahay u nicmeeyey. Waa dadkaan ku soo marnay, siraada aladiina ancamta calayhim waa kuwa, siraada aladiina ancamta calayhim waa kuwa. Ila wala hadaynaahum siraatan mustaqiiman ayagaa laga hadlayaa. Dadkii Allah iyo rasuulkiisa adeecay kuwaas waxay la jiraan dadkii Ilaahay u nicmeeyey min annabiyiina oo ambiyada ah, waasidiiqiina, Dadka runsheega badan, waashuhadaa'i, dadka Ilaahay maaragtay jidkiisa ku dhintay oo shahaadada qaatay, wasaalixiina, dadka wanwanaagsan. Wa xasuna ulaa'ika, kuwaas waxaa wanaagsanaaday rafiiqan, in lala rafiiqo oo ayaga maaragtay macooda la noqdo aad bay u wanaagsan tahay. Nabiga alayh isalatu salaam nin saxaabi ah oo la yidhaahdo Rabiicata bnu Kacab Alaslami oo nabiga u adeegi jiray, u khidmay jiray, ayuu wuxuu ku yidhi: "Sal, wax weydiisay, maadaama ii adeegtid oo maaragtay ii khidmaysid, bal wax weydiiso." Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna." Ninkaa adduunye ima rabo. Hadda qofkaa u adeegaysa haddii xoogaha moogtahay shilimaada ka rabtaa, waxaa leedahay bal joraati fiican ha ku siiyo, ama bishaan mushaar fiican, ama maarata bareemiya ha lagu siiyo, waxba qofku iska rabaa. Laakiin ninkan wax ka weynuu rabaa. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo aan raba. Hawshu marka ma sahlana. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Aw hayra dalik, wax kale ma rabtid miya? Intaas waxaan ahayn su-aashu wax kale ma jirta miya? Markaasuu yidhi: "Huwa daaka, aniga su-aasheedi waa taas." Markaasuu nabigu yidhi: "Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud." Jannada moogtahay waa in xoogaa asbaab qofka ula yimaada. Wa tilka aljannatu alatii uuriftumuuha bima kuntum tacmaluun, laabudda min camal. Inkastoo ay fadliga Ilaahay, naxariista Ilahay lagu gelayo iyo tafadulkiisa, laakiin camalku waa asbaabtii sabab. Marka waxay igu kaalmaysaa sujuud fara badan. Waa Nabi Maxamed alay salatu salaam. Laakiin ma jirto janno miyaa rabta? Haa, aniga muriidkaygaa tahay, waa kabaa lagaagama siibaya, soco. Nabi Maxameda dhahay: "Faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud." Dadku marka caqligooda waa inay si fiican ay maarata ugu fakeraan oo u laba celiyaan. Qof yani Nabi Maxamed ka soo haray inuu yidhaahdo aniga wixii aan wato lalama hadlayo, ama waxyaalaha dadku ku sheekeeyaan oo yani aan jirino, xataa caqliga saliimka usan ogolayn. Yani malaga waxaa la yidhi maantana wixii uu nafta ka soo qaaday baa dambiisha laga daadsaday iyo oo la yidhi, yani wax jira maaha waxaas, wax carruurta xataa ku sheekaysan karaan maaha. Malag yaa la hadli karaa? Maxaa nafta looga qaaday qofkan asaga? Hadduu dad kale wax ka soo celi karo, asagu sooma dhiban ninkan la leeyahay malagii wax ka daadsaday, asaga tiisiyaa la qaatay, muxuu la celi waaya markaas? Waxaan jirin waa marka. Nabiga alayh isalatu salaam xadiis fara badana mawduucan ku timid oo nabiga waxaa la weydiiyey nin jecel qoom walamaa yalxaq bih, dad buu jecel yahay mana gaari karo dadkaas oo camalkoodii iyo wanaaggoodii ma gaari karo, laakiin waa jecel yahay. Wuxuu nabigu ku jawaabay: "Almar'u maca man axabba." Qofku wuxuu maciisa ahaanaya dadkuu jecel yahay. Iska fiiri marka hadda dadkaad jeceshahay. Anas ibnu Maalik oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: "Famaa farixa almuslimuuna faraxahum bi hada alxadiid." Markaas yidhaahdeen: "Annagu waxaan jecelnahay Abubakar iyo Cumar iyo ila dadkaas janna loogu ballan qaado sooma, iyagoo noola jannada loogu bishaaray." Marka haddii aad adoo wanaagsan aad jeclaatid dadkaas, camalkoodii aada samayn, laakiin jacaylkaas iyo niyaddaas waxbay qabanaysa. Ilaa ninkaa nabiga alay slat slam wuu la hadlay: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Markaasaa la yidhi: "Waa inaad sujuud badan samaysa." Adiga marka dadkaas aad ku dayanaysid waa inaad iska fiirisaa. Hadda dadku dad badanay jecel yihiin, ama hobal ha jeclaado, ama mid banooni ha jeclaado, ama mid maaragtay actar ha jeclaado, ama ogaaw dadka u sacbinaysid oo jeceshahay, almar'u maca man axaba yowma alqiyaama, waa xadiis saxiixa. Qofkaas baa hadhow lagula soo xashrinayaa. Marka waxaan jecelnahay Nabiyullaahi Moxamed iyo dadkii wanaagsanaay.
Iyo maaragtay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii nebiga, taabiciintii, kuwaasaan jecelna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkaas macooda, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, dadkaas Ilaahay inuu macooda naga dhigo. Dalika alfadlu min Allaahi, daalika arrinkaas oo dadkaas in lala rafiiqo, alfadlu min Allaahi, xoog ma aha, xeelad ma ahan, camal ma lagu gaari karo, waa alfadlu min Allah. Ilaahay deeq iyo dheeraad Ilaahay naxariistiisa uu maaragtay bixiyo. Alfadlu min Allaahi wa kafaa billaahi, Allah ku filan, caliiman, cilmi Ilaah baa ku filan qofkii hidaayadaas mutaysta iyo dadkaas inuu la jiro oo Ilaahay waafajiyo. Wa kafaa billaahi caliiman, Ilaahay baa ku filan cilmi. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican. Ilaahay wuxuu amrayaa addoommadiisa mu'miniinta ah inay digtooni cadowgooda ka qaataan oo u diyaargaroobaan cadowgooda siday iskaga dhici lahaayeen, oo aan loo dagin, aan loo gaadin, inay maaragtay had iyo jeer ay ku jiraan yacni xadar iyo dhiifoonaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiinna, xadar, digtoonidiinna iyo feejignaantiinna, fanfiruu baxa, hubaatin, adinkoo jamaacaad ah. Hubaatin waa jamcu hubatin, jamaaca bacda jamaaca wa sariya bacda sariya wa firqa bacda firqa, koox koox, si kooxdan ay kooxdan kale u daba joogto aan loo gaadin, koox koox u baxa. Aw infiruu jamiican, ama dhammaantiin wada baxa, ciidankii oo dhan baxa. Khuduu xidrakum, mu'miniinay digtoonidiinna qaata oo yaan maaragtay laydin sirin. Fanfiruu baxa, hubaatin, adinkoo jamaacaada, aw infiruu jamiican, ama adinkoo dhan oo idil wada baxa. Wa ina minkum, marka aayaadkan dambe iyo isla socdaan dadkii marka qayb qayb o dad waxaa ka mida ayagu jihaadkii ka maaragtay gaabsaday oo aan maaragtay dagaalkii gelayn, dadkii kalena xataa sii gelinaya. Qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim haluma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Waa kuwaas. Wa ina minkum, waxaa idinka mida, laman baa ka mida, layubadi'anna, dadka wahsi gelinaya, ta'ahur iyo dibdhac. Sidaan ku soo marnay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul, meeshuu dagaalka geli lahaa Uxud, 300 oo ciidanka uludkiisa ay ula soo laabto, fashilu keenaba oo muslimiintii kale ayuu garabkoodii ka baxay. Ina minkum, waxaa idinka mida, laman baa idinka mida, layubadi'anna, dadka yacni wahsi gelinaya iyo takhalluf can iljihaad. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illah, sidaas ku faraxsan yihiin. Waxay leeyiin annagu meeshii haddiiba aan ka nabad galnay, yani maaragtay dhaawac iyo dhimasho iyo waxaasoo dhan, alxamdulilah. Fain asaabakum, muslimiinay hadday idin asiibto, musiibatun, dhib oo dagaal inta gashiin dhaawac iyo dhimasho ay idin soo gaarto ama laydinka adkaado, qaala wuxuu leeyahay midkii tahbiitka dadka ku rideeyey, qad ancama allaahu calaya, Ilaahay waa ii gargaaray, waa ii nicmeeyey, id lam akun macahum shahiidan, haddaanan meesha goobjoog ahayn. Ilahay waa jecelyahay, xagee laga jecelyahay miskiin. Fain asaabatkum musiibatun, haddii dhib uu idin asiibo oo muslimiintii ama wax laga dilo ama cadowgii ka adkaado, dhaawac soo gaaro, qaala wuxuu leeyahay qad ancama allaahu calaya, alla waa ii gargaaro, waa ii nicmeeyey, id lam akun macahum, mar haddaanan la jirin, shahiidan, anoo goobjoog ah oo dagaalka aanan ka qayb gelin, Ilahay waa ii nicmeeyey, waa faraxsan yahay. Walain asaabakum fadlu min Allaahi layaquulanna kaan lam takun baynakum wa baynahum mawaddatun yaa laytanii kuntu macahum. Hadda haddii libin la helo Ama khaniimo oo muslimiinta ajar iyo helaan, kana waa wuxuu leeyahay waa ka ta'asufaya. Walain asaabakum, muslimiina haddii idin asiibo, fadlun min Allah, Ilaahay deeqdiisa iyo nasri iyo gargaar iyo khaniimo iyo guul iyo libin, layaquulanna wuxuu leeyahay midkii haddaan soo sheegnaba oo haddaaya dhahayay qad ancama allaahu calaya, mar haddaan fakaday, hadda wuxuu leeyahay layaquulanna kaan lam takun, waaba iyadoo aysan ahayn, baynakum adinka iyo wa baynahu isaga mawadatun wax kalgacalaa, arxanba idima hayaba. Wuxuu leeyahay yaa laytanii, alla qowmamaa iyo shallayto, cakuy aniga kuntu macahum, maxaa ula jiri waay, fa afuuza fawzan cadiim, aan maaragtay libinta iyo khaniimada wax ka hele. Saasuu leeyahay, yaa laytanii kuntu macahum, cakuy aniga maa la jiro, fa afuuza aan markaas liibaano, fawzan cadiiman, Liibaan aad u weyn, waxbaan heli lahaayo, khaniimadan wax ka heli lahaayo, waxbaan maaragtay dhaafay. Wallahu aclam.